Meesha dhib baa ka dhacday, meelo badan baa la isaga yimid, gurmad fara badan baa yimid, habqan baa iska socda, maalin baa ciidan baa imaanaya. Magaaladana waxaa jooga ciidan. Ciidankaasi waxay sugayaan amniga magaalada. Waxay taagan yihiin waa dhaxan, waa dayr dabadeed, jiilaal dhaxan ah, meeshuna waa buuraley. Marka gabalku dhaco ilaa maalintii 5 saac, 4 saac laga gaaraya waa dhaxan. Marya ma wadan oo dhar ma wadan oo gogol ma wadan oo ciidday barkadaan oo gowskooday ka cabbaan oo hadda biyo dhanaabay celceshadaan. Yacni mashaakilka intaa waxay u marayaan waa ammaan inaad heshaan, waa nabad in la helo, waa in hooyooyinku nabad galaan, waa in carruurta nabad gasho, waa in dugsiyadii dib loo furo, waa in odayaashu nabad galaan, waa in dadku amni helo, waa in ganacsiga iyo isu socodka gaadiidka iyo bulshaduba ammaan ay helaan bay joogaan. Laakiin mushkiladda haysaa waxay tahay wiil qori wataa meesha imaanaya. Wiilka qoriga wata markuu yimaado, qoriga dhig baa la leeyahay, baas buu furayaa, xabad buu ku furayaa ciidankii. Waajib ciidanku ma u leeyihiin inay ka jawaabaan meesha ku dilaan oo ammaanka sugaan mise uma laha? Ma u leeyihiin? Hadda markaan sidaas samayna idinka baxsan mayna, tallaagad baa gashanaysaan, waxaad leedihiin wiil baa nalaga dilay. Sax maahan sidaa. Tallaagad intaad gashataan inaad tidhaahdaan wiil baa la dilay oo kii mujrimka ahay oo daalinka ahay oo dhiigga u socday oo bini aadamka na aad u hiilisaan, kii wanaagga ka shaqaynayey oo xasanaadka ka shaqaynayey oo nabadgelyada ka shaqaynayeyna dulmi aad ka gashaan oo aad tidhahdaan ninka eegii isagaa dilay tiirka hana loogu soo xiro, billah caleyk, sax ma aha. Intaa markay dhaafto, dawladda hadday wax disho waxaad leedihiin dawladda baa wax dishay hana la siiyo. Nin dawladda ka mid a hadduu wax dilana waxaad leedihiin dawladdaa qabtee idinku qaata. Waxaas keeni kara marna odhan maysaan annagaa wax qaadanayna. Qabiilooyinka guud ahaan baan la hadlayaa. Annagaa wixiiba wada qaadanaynee waxaan rabnaa inaad gacanna siisaan. Haddeer taana xabsiyada uga buuxaan kuwa si sharciya tallaabooyin u qaaday baa hadda xabsiga qabiilada uga buuxa. Sababtay uga buuxaanna waana eedaynaysaan, waanana dhaliilaysaan, wixii fiicnaana idinkaa hortaagan. Iskuma heli kartaan. Waa idin canaananayaa, inaa idin canaanta xaq baa u leedihiin. Waa kaasaa Maxamuud wuxuu leeyahay taliyaha qaybto wuxuu leeyahay odayaasha u sheeg dadka waa laynaynaa. Waxaan ku laynaynaa qoryay wataan, qoryihiina waa diidan yihiin inay dhigaan. Ninka qoriga diidan, ninka qoriga hadduu iska dhiga ciidanku waa xirayaan, qorigana waa ka qaadayaan, mushkilad ma laha. Laakiin qoriga waa isla soo taagaya. Saaka anoo quracanaya mid baa qori noola soo galay. Waa ka mahad celinayaa odayaasha reer Mahad, intay dharbaaxo kala daaleen oo gardaduub u xireen bay qoryihiina ka qaadeen. Khalad bay ahayd. Marka tillaabooyin yar yara way iska dhacayaan horta khalad oo maaragtay nin aan waxba ka warqabin iyo nimaan nabaddu qiimaha lalahayn iyo nimaan aqoon qorigan macnaha uu leeyahay saska uu keenaya iyo. Laakiin waxaan rabnaa hadalka dulucdiisa waxa weeye ammaankii waa ka adagnahay, nala shaqeeya. Ballan ma tahay? Ballan ma tahay? Labada reer baan si gaara ula hadlayaa. Ballan ma tahay? Annaga wiilkiisa soo taaga oo qoriga ciidanka kula dirira waa dilaynaa. Ballan ma tahay? Ha aamusnina, sheega. Annaga istaag baan leenahay, waa abhinaynaa. Hadduu istaagi waayo oo aan habino oo abhino oo qoriga dhigi waayo oo ammaan darro ka shaqeeya waa dilaynaa. Hana weydiinina, ha noo qabsanina, wiilashiinnana u sheegay inaan dilayno. Ammaanka waa ka adagnahay, waa ka adagnahay, laakiin mushkiladdu odayaashaan ka baqnaa. Naga daaya billah caleyk. Qabiilo dhan oo wada socota oo odayaashoodii soo raaceen oo culummadoodii soo raacday, ismada dhihi maya ma soo raacaane, oo soo raacday ganacsatadoodii, ma laynaa? Marka baas ma ku furraa dhishiika dabada ma u qabanaa? Ilma adeeryaal, ninkaa jirigaa keliya weeye mushkiladdii oo cabtayga ah oo mushkiladda oo imtixaanka oo daroogada cabbaya oo jaadka cunaya oo khamriga cabbaya weeye mushkiladdu. Wiilka aan ka wada jirro haddaad nabad rabtaan. Haddiinaan nabad rabinin wiilkaa la jira. Taa intaasaan uga baxaya, waa canaan. Hadduu xanaf lahaa raalliga ahaada. Mushkiladdaas Soomaaliya o dhan bay haysataa, idinka keligiin idin jeedin maya. Waxaan u jeedinayaa dadka gobolka Mudug degan iyo Puntlandba, waa mushkilad wada haysata iyo Soomaaliya oo dhan. Intaa markay ka soo harto waxaan codsanayaa, codsi baan ku darayaa. Codsigaan ku darayaa wuxuu yahay ciidamada ammaanka reer Mahad iyo Maxamed Cumar waxaan rabnaa inay la shaqeeyaan oo u hoggaansamaan awaamiirtooda. Magaalada isbaaraa la dhex dhigayaa, gaarigii qori wata waa laga qaadayaa, wiilkii qori wata waa laga qaadayaa. Ciidanka sokadiisaan degaynaa. Cid ciidanka sokadiisa markaan degno cid ka soo bixi karta ciidanka ma jirto. Odayaasha iyo ciddii baqaysa annagay nala soo xiriiraysaa, annagaa mas-uuliyaddooda qaadayna, ciidanna dulkeynayna. Ayadana waxaan codsanaynaa, codsigaygu wuxuu yahay in aan nalala shaqeeyo. Qodobka ugu dambeeya oo ah fariin, waxaynu isugu nimid halkan guriga Suldaan Maxamed baynu isugu nimid, waynu wada hadalnay. Qof walba hadal qurux badan buu ku hadlay.
Waxaa la rabaa farriintaan inaan qaadno. Waxaynu u jeedinayna innaga ma ahan. Inteennaa nadiif baynu nahay, labeen baynu nahay. Nabadoonnadu waa labeen, culummadu waa labeen, guddigu waa labeen, beeluhu waa labeen, isimada iyo gabdhuhu waa labeen. Laakiin ninka qoriga wata iyo kuwa soo abaabulaya colka weeye farriinta waxaa la rabaa in la gaarsiiyo. Waxaan rabaa farriinta in hoos loo celiyo, baaq la diro. Waa la nabday, wadahadalkii baa furmaya, ciidamadii waa la kala qaaday, magaaladiisa socodka iyo ganacsigii waa socdaa. Farriinta ha la gaarsiiyo. Waxaan ku soo uruurinayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu nabad idin siiyo waarta. Ilaahay waxaan ka baryayaa nabad waarta inuu idin siiyo. Middaan keliya ayadoon ahayn, guntimaha xirxiran oo dhan oo gobolka Mudug iyo Soomaali ka xirxiran oo nabadda ah dhammaanteed Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu inoo furo. Faatixada hal marmara, faatixa.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinnada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.